Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay cisbitaalka Al-Hilaal oo Israa'iil duqeyn la eegatay maalintii shalay. Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo weliba sawirada dad ay sheegtay inay xidhiidh la leeyihiin argagixisada. Isoo noqod mar kale daawadayaal, daanta Gaza ee dagaaladu ka socdaan Israa'iil ayaa waxay ka geysatay duqeyn xoog leh dhakhtar halkaasi ku yaala oo ay dad ku dhinteen, dad lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr boqol oo qof. Israa'iil ayaa baryihii u dambeeyey beegsanaysay xarumaha ay dadweynuhu gabaadka ka dhigtaan sida dhakhtarada iyo dugsiyada. Israa'iil ayaa horey ugu digtay dadku inay ka baxaan dhakhtarada. Israa'iil waxay sii wadaa guluf ay halkaasi ka wado maalintii 12aad, iyadoo taageero xoogle ka helaysa wadamada reer galbeedka iyo weliba Maraykanka. Maantana Biden ayaa booqanaya halkaasi. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Saciid.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn lala beegsaday isbitaal ku yaala Gaza oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo rayid ah. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale ku eedeynayay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ka hadlay dalal badan oo adduunka ah, gaar ahaan wadamada Carabta oo markaasi muujiyey caro arrintaasi ku aadan, waxaana ay ku tilmaameen in ay Israa'iil gashay dembiyo dagaal. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, waxaana ku naf waayey in ka badan 500 oo qof inta la sheegay. Dadka halkaasi ku waxyeeloobay ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen dadkii ka shaqaynayay isbitaalkaasi iyo dad kale oo rayida. Waxaa isa soo taraya falcelinta duqayntii laga geystay marinka Gaza, gaar ahaan isbitaalka Almacdamaani ee magaalada Gaza, kadib markii uu hadlay la taliyaha arrimaha dibadda ee xuquuqda aadamaha ee Midowda Yurub Josep Borrell. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwii falkaasi ka geystay isbitaalka Almacdamaani ee magaalada Gaza. Geesta kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxmuud Cabaas Abumaazin ayaa waxa uu sheegay in ay tahay fal aan la qaadan karin wixii xalay ka dhacay marinka Gaza ee lagu duqeeyey dadka rayidka ah ee isbitaalka Almacdamaani.
تم قصف مستشفى
Duqaymihii xalay ee Israa'il ay ka geysatay Gaza, gaar ahaan isbitaalka Macmadaani ee magaalada Gaza, oo ay ku dhinteen boqolaal qof halka ay kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, taasi oo ka hor imanaysa xuquuqda aadanaha iyo midda diimaha. Ilaa iyo hadda mana qarsana Israa'il waxa ay ka geysatay Gaza, waana jariimo dhagar ah oo aan la qaadan karin, taasoo ay Israa'il ka baxday dhammaan khadadka cas, kamana yeelayno inaan lagu ciqaabin dembiyada ay ka geysatay marinka Gaza.
Dowladda Kenya ayaa soo saartay magacyada iyo weliba sawiro dad ay sheegtay inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa soo jeedinaya wariye Sakariya Cabdulaahi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ayaa soo bandhigtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada iyo sawirada 35 ruux oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto gudaha waddanka Soomaaliya. Shakhsiyaadkan ayaa ku eedeysan inay ka dambeeyaan falalka argagixisnimo ee ka dhacay ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta ee gudaha dalkani Kenya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in 35 qof ay xiriir la leeyihiin maleeshiyaadka sanadka 2020kii weerar ka geystay saldhigga ciidamada Mareykanka ee Manda Bay ee dowlad deegaanka Laamu. Dadweynaha ayaa laga codsaday inay xog walba oo ay ka hayaan shakhsiyaadkan xiriirka la leh Al-Shabaab la soo wadaagaan laamaha ammaanka si loo guddoonsiiyo abaalmarin lacageed.
Be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals.
35kan qof ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Macalin Ayman, Ramadaan Kiyoko, Cabdulaahi Banati, Andres Martin Mula, Abu Amar, Suleymaan Makhtuum, Yuusuf Ano oo u dhashay dalka Tanzania, Cabdiweli Yaasiin Ciise, Idris Dhulkifiir, Ibraahim Magaga, Xasan Tijana. Shakhsiyaadka kale ee lagu raad joogo ayaa kala ah Jamaalow oo haysto dhalashada waddanka Tanzania, Rasuul Janagale Utayba oo Etoobiyaan ah, Bashiir Mursal Maxamuud, Abuqataal, Maalik Caalim, Oo u dhashay Boqortooyada Ingiriiska, Abu Saciid Abuanaan, Warsame Cali, Maxamed Mwanjama, Saalim iyo Cabdulqaadir. Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay inay qasab tahay in eedeysanayaasha magacyadooda lasoo bandhigay ay isku dhiibaan saldhigga booliska ee ugu dhow. Waxa uu xusay in la cirib tiri doono dhammaan kooxaha geysta falal dembiyeedka. Sidoo kale waxa uu wasiirka tilmaamay inuu xiriir toosa uu ka dhexeeyo xaqiijinta nabadgelyada iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha waddanka. Professor Kithure Kindiki waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa sheegay in Kenya laga dhigi doono waddan leh ammaan buuxo oo ay ku soo xirtaan maalgashatada caalamiga ah. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray xarun lagu magacaabo Tubsan oo la sheegay in loogu talagalay inay ka hortagto fikradaha xagjirka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Warbixin waxay nooga diyaarisay Xafse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in la wiiqay awoodii khawaariijta ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo ciidanka, taasi oo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen ay dib ugu soo laabanayaan afkaartii ay Al-Shabaab ku shubeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Tubsan looga fadhiyo sidii ay u ciribtiri lahayd afkaarta guracan ee kooxda Al-Shabaab ay ugu been sheegayaan diinteena suuban, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay Al-Shabaab marin habaabisay inay ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ah ay dowladda siinayso, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan dadkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay hogaanka Tubsan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo laabanaya Al-Shabaab ay baraan afkaar suuban oo ku saleysan nabadda iyo wadaniyadda.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u sameyso dhalinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa isoo dhiibi doona.
Munaasabadda xarunta qaran ee Tubsan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiiro ka socday saaxiibada caalamka iyo marti sharaf kale.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.